Markay xaaja kala gasho laba ruux ee uu isagu gar daran yahay ee la yidhaahdo kitaabka Ilaahay aan ku kala baxno, munaafiqu kitaabka Ilaahay xaggiisa ma soo aado. Kitaab alla warkay moog, maxaa xeer inoo ahaan jiray, taasuu codsanaya. Kuwaasaa liibaanay baa gar iyo gardarraba kitaabka ninkii ku qancay ee markuu gar daran yahay iga gooya wixii gardarro ah, markuu gar leeyahayna kitaabka iigu gooya wixii xaqayga ah, kuwaasi way liibaaneen. Wayaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, wabirasuuli baan rumaynay, wa atacnaa, Ilaahna waa u dhega nugu lahay bay odhan. Uma yatawallaa, dabadeedna dib bay u laabanayaan fariiqun kooxoo minhum kuwii sidaa lahaaya, qayb dhanbaa haddana dib u ruqaysa min bacdi daalika, intay sidaa yidhaahdeen dabadeed. Wamaa ulaa'ika kuwa sidaa yihi ma ahaanin bilmu'miniina xaqiiqatan, Ilaahay iimaankooda ma aqbalin kuwa laba wajiilaynaya ee qowlkooda iyo ficilkoodu iskhilaafsan yahay. Wama Allaahu Ilaahay, wamaa ulaa'ika kuwaasi ma aha bilmu'miniina, iimaankii la rabay ee lagu badbaadaya kuwaasi ma haystaan inta wakhtigu dhow yahay istabaqabateeyaan. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulih, waxaa caado waabaa Ilaahay leey munaafiqiinta markay xaaja kala gasho laba ruux ee uu isagu gar daran yahay ee la yidhaahdo kitaabka Ilaahay aan ku kala baxno, munaafiqu kitaabka Ilaahay xaggiisa ma soo aado. Kitaab alla warkay moog, maxaa xeer inoo ahaan jiray, taasuu cuskanaya. Inagu ree hebel haddaan nahay maxaynu ku kala bixi jirnay, kitaabka inaga daaye. Waa nifaaq sidiisii ah. Mar allaaliya markuu soo akhristo inuu gar leeyahayna xagga diintuu ku soo cararaya. Aniga kitaabka maanta kitaabka ha laygu xukumo, war sawtaad shalay diidaysa lahay kitaab alla warkay moog. Waa sifati nifaaq baa Ilaahay leeyahay. Waidaa ducuu haddii loogu yeedho ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa soo aada marka la yidhaha liyaxkuma, si uu rasuulku u xukumo baynahum dhexdooda, idaa fariiqun waaba kooxoo minhum kuwii ka mida odhan jiray muslimiin baa nahay mucriduun. Idaa fariiqun waaba kooxoo minhum iyagii ka mida oo mucriduuna xaqii ka sii jeedsanayo leh maanta aniga kitaabku ima anfacayo, waxay xeer inoo ahaan jiray baan wax ku goosanaya. Wain yakun lahum hadday u sugan tahay iyaga alxaqu, hadduu garta leeyahay markuu soo akhristana, ya'tuu way u imanayaan ilayhi ay ila Allahi warasuulih, kitaabkay soo aadayaan, xagga allay soo aadayaan, mudciniina iyagoo u hoggaansan diintoo raalli ku ah, mudciniina iyaga oo u hoggaansan bay imanayaan, mutiiciin iyagoo aba maalintay garta leeyihiin kitaabka ku soo yaacaan. Su-aal baa Ilaahay weydiinaya, maxay u laba wajiilaynayaanoo markay garta leeyihiinna ay la yaacayaan oy kitaabka ugu imanayaan, markay gar daran yihiinna ay leeyihin iga daaya xeerka i mari? Afii quluubihim maradun, ma qalbigaa bukaan kaga dhacay, am mise irtaabuu, mise waxay ka shakisan yihiin xaqnimada diinta, am mise yakhaafuuna waxay ka cabsi qabaan an yaxiifa allaahu inuu ka eexdo Ilaahay calayhim dushooda wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu. Ma Ilaah iyo rasuulkiisay ka cabsi qabaan inay ka eexdaan oy dulmiyaan? Bal iska daaye, ulaa'ika kuwaasi hum udaalimuuna. Ilaahay ma eexdo tabaaraka wa tacaala, ee iyagaa daalimiin ahoo dulmiga ayaa naftooda qabsaday, taasaa marka ay u jecel yihiin mar walba baatilka in lagu xukumo. Inamaa kaana qowla almu'miniina, mu'minka haddaba la sifaynaya marka uu gar leeyahay haddii uu gar daran yahayba, maxaa la gudboon mu'minka? Inamaa in kale maaye, kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniina mu'miniinta odhaahdoodu idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa haddii loogu yeedho liyaxkuma baynahum inay u garqaadaan, waxaa mu'minka munaasabkiisu yahay an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, waan maqalay waan yeelnay wixii kitaabka Ilaahay noo xukumo. Wa ulaa'ika kuwa sidaa yeelay hum ulmuflixuuna, kuwaasaa liibaanay baa. Gar iyo gardarraba kitaabka ninkii ku qancay ee markuu gar daran yahay iga gooya wixii gardarro ah, markuu gar leeyahayna kitaabka iigu gooya wixii xaqayga ah, kuwaasi way liibaaneen. Waman yutic illaaha warasuulah, ninkii ruuxii ateeca Ilaah iyo rasuulkiisa, wayakhsha allaha, Ilaahayna ka cabsada oo ka yani Ilaahay u khushuuca, wayattaqhi, Ilaahayna ka cabsada, taqwadii weeyaane, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaa'izuuna, kuwaasi kuwa liibaanay weeyaan.